Adeegsado in horgolladii la yidhaahdo kaxeeya, in reerahaasi ay raalli ka noqdeen horgalladii, raalli inay ka noqdeen oo aysan ka hadlin oo ficil ka muujin oo ka diidhiyin oo ka mudaharaadin oo odayaal soo bannaan baxaya aanaan arag oo dad hadlaya aanaan arag oo shib la yahay oo raalli looga yahay. Marka dowladnimada Waqooyi Bari ninkaa guudnimo raadiskaana baaradeer run baynu u sheegaynaa, waynu iska qabanayna, dalkana innagaa leh. Maantana maanta ninka Majeerteeniya inoo soo hogaamiya iyo kan Isaaq inoo soo hogaamiya waa same same. Waxba wallaahi inaysa islaamin, wallaahi wallan kuu sheegaya, wallaahi ninka maanta maradii Majeerteen wata iyo ninka maanta marada iyo door wata, adigu haddaad laba u kala taqaano, wallaahi waa same same, waa isku mid. Waxaan marka rabnaa, walaalayaal, dadkeenna xuduudahan istaraatiijiyaddan la dejiyay, anugu aniga idiin sheegay, saddexdaa reer baa istaraatiijiyadda lagu dejiyo. Majeerteen waxay yidhahdeen saddexdaa aynu soo dhawaysanno. Kala qaybinta eeg, Majeerteen waxay barteen meeshiina u nugul lahay dadkeenu dadka aad u nugul oo liita inay yihiin bay ogaadeen. Marka dadkaaga liitaa lagu soo dhex maraya oo lagu soo adeegsanaya. Hadda kuwa halkan qayqayliya Soomaad arag, annaga haddaan reer hebel nahay, wallaahi Majeerte hartiba harti waa is harti kuwa yidhahda Soomaaliya dulliga waxaasaa laynoo soo dhex maraya. War waxaa haddaynan ku jahaadin oo layn oo aynan meel uga soo wareejisin, war inaad gobonimo gaari mayno. Inta mid horgala oo qarmuuna in adeerkii la socdo, aniga in adeerkii isaga baa isku dilaya. Anigu reer Waqooyi Bariya oo horgal iyo hindi wata waa cadow baan u aqaanaa. Uma aqaana dad muwaadiniin reer Waqooyi Bariya, laakiin dad dhuuni qaatayaala oo cadow ah oo shisheeye u shaqaynaya oo gobonimada iyo dowladnimada iyo duulaanku ah oo in laiska celiya u baahan baan u aqaana. Marka dalkana innagaa leh, yaynaan baqin, runta aynu isku sheegno. Ma aha inaad tidhahdaan reer hebel kada kada reer kada, maya. Wixii maalintii dhawey dhacayay waar ma raalli baad ka ahaydeen? Waaba idiin soo saaraya sawirkii ku socda. Waaba idiin soo saaraya.
Xamar baa anigu walaa 2 daqiiqa ilmadan yaa ku soconaya.
Ku soco, ku soco, inaad runtaynu ka hadlayna, anu runtaan sheegnaa, ku soco.
Runta inaadan anu dhankaa iyo Xamar baan jiray oo maalmahan oo dhan xaggaas anigu jiray, moogtaha, oo watay arrimuhu ka socdeen ay dhankaa iyo caasimadaan jiray. Marka anigu ninkan hadda aad leedahay meel buu yimi wasiirka ah, waxaa iigu horreysay markii u horreysaan maqlo gabadh difaacasa baan arkay dhahaasa wiilka Nuur Axmed ee walbo xasaa waa kana. War anaa Nuur Axmeda waxa weeye kuwo kaloo badan oo maxaa sheegaaye qadiyadooda aaminsan baa Nuur Axmeda, ma fahanteen? Jifidan qarmuun ee baas ee dusha loogu sitay dadka qalbada jebisa, ilmaadeeryaa, waxaan leeyahay qofkii anigu waxaan bataaganahayba qofkii la arko isagoo qabiil wax ku difaacaya, ilmaadeer, qofkaas horgalba ha la qoro. Saas ma samayn karno, waayo jifi maxaa xasuus fiican maan ka haysanaa? Jifi xasuus fiican kama haysano, ilmaadeerayaal, jifi xasuus fiican kama haysano. Marka anu I don't understand weliba dadka dalkii joogay oo
Muxuu bixinayaa sawirkaas? Sawirkaas muxuu bixinayaa markaad aragtaan calankii Majeerteeniya soma?
Isaga screenshot ka qaad.
Ambalaadhiis, ambalaadhiis.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo inaadan saasaa la sameeyeyba, wallaahi inaana arkin, waa hadda igu horeysa wallaahi. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi tallahi meeshan weli waa laysku qurunsan yahay walaalo, weli waa laysku qurunsan yahay hadday noqoto jifiyaha sheegaysa qaarkood.
Ogaal gaara soo qaba garaad ama dee moderate sii Dadkeena unbaa soo qabanaya.
Weliba soo qaba walaalo. Ha, waxa weeye Weliba maxaa sheegaayey waa xagjirka way arkamayaan udhib walaa hindi maahayn.
Garaad.
Waxa weeye ii sheeg ilmaadeerayaalow, wallaahi waa shoog weeye. Dadkan weli lama kala bixin. Naagta Mooryahan. Weli lama kala bixin meesha, weli lama kala bixin. Naag waxaan arkaya abwaanad la dhaho oo meesha soo gasha oo hindidaasi duufsatay oo hadda ka hor xitaa calanka hadda halkaa ka muuqda ee calanka sheega oo dhiisha dhex dhigteen, calanka Puntland virus ay ku istaagtay hadda ka hor intay niciibkooda aragtay. Gabadhii dhammayd ee abwaanada ahayd, yani aad baan uga xumahay, wallahi aad baan uga xumaaday. Waxaa la yidhi maskaxdaadu yay noqon maaragtay maqal lagula leeyahay lagula maamusho, wax saas oo kale ah. Yacnihii maskaxdaada yaa lagula maamulanin. Gabadhii hadda hindiyad caadi oo toosayba soo noqotayba. Wiil ninkaas wasiirkaa lagu sheegayay qabiil ku difaacaysa sheemaniyo haddaad maqlaysid. Inta kale ee odayaasha soo bixi weyday ee xaafadaas
Hameen dhaweyd xorriyey, xorriyey adaa watee kaama dhex gelin inaad hameen dhaweydaan lahaa ma maqlaysay een dadka calankii hore wata waa horgalla, hameenkaan lama maqlaysay aad loo wada qaylinayay.
Ha ha inaadeer.
Wakaade wataade halkaas halkaa ka arag.
Waa ku socdo, bal hadhow baan hadli doonaa markaan waqti hele.
Waay.
Si Axmed Khaatumo ninka odaygaasi.
Soo Bul Axmed soo dhowow, soo dhoweyna.
Horta waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya, soo dhowow.
Golaha gabdhaha aad baan u salaamay. Warniyo maada reeyaalnayo, horta dhibaatadana waa iska jirtaa. Hawshaan maalin dhaweyd baanu aragnay. Gabadhaad sheegaysaan qola ay leedahay baan bufuuray anu moogtay abwaanada oo maalin dhan baanu ka doodayna waxaan.
Marka anigu waan u caddeeyey, waxaan kuhi waa horgallo waana Hindi, waxay ku kala duwan yihiin maya. Waxaan kuhi de ninkanu in caydiidkeena ku dheganayna wasiirka warfaafinta Puntland ahaan jiray, Hindiga inuu bixinay Najiib Barkhadle hadda Hindida ku biiray Hindiga u bixiyey. Inaa adeer iyo ninkan maxay ku kala duwan yihiin? Maya, kan waa mujaahido, xaggan buu ka dhacayo, ciidan buu leeyahayo, urur urur urur. Ne horta filinkanna waxa weeyaan waagii aynu halgamaynay ee dagaalka galay 2023-dii, dadka deegaanku waatay in badan halgameen oo dagaalameen. Dad badani waatay dhoobada isku dhejiyeen, kuwa magaalada jooga iyo kuwa Puntland jooga labadaba. Ciidamadii Puntland ee qayb Axmed Karaash lahaaye, qayb Jiqda lahaaye, qayb ninkan ina Guraasa lahaaye, qayb qolyaha ugaasyadu lahaayeen, ee is-hortaag buu ku sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni moogta inuu Laascaanood difaaco diyaar uma ahayn. Arrintaas culays badan buu saaray. Markii dambe rag baa amar diida sameeyey oo Axmed Karaash ciidankiisu kamid yahay oo Jiqdu kamid yahay oo nimankan ugaasyadu kamid yahay oo soo goostay oo caadi Laascaanood soo galay iyagoon amar Puntland ku socon, macnaa amar Puntland qabin bay soo toos soo galeen. Dhiig iyo waxay ku yimaadeen dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan. Ciidanka ninkan hadda meesha ku fiiliyay wiilashan kamid bay ahayn, xataa wiilashan borderkeen bay joogaan qayb kamid ah moogta, qaar kamid ah borderkeen jooga waa ciidan ninkan si baas u qarribin. Anu waan fahmi waaya moogta. Marka inaad waxbaa fayras badan baa jira, qaabdaraa jirta, shaqa xumaa jirta moogta. Marka nimankan meeshay joogaan faleerayaalay joogaan, horta xaggaasay joogaan, waxa la yidhahaa been weeye, khuraafaad inaan been sheegna. Kabta Ruush runtaa kugu taageersanaano. Faleerayaalay joogaan oo waxay bixin joogaan lama ma jirto. Tuuladay joogaan reerkoodaa dega, waa laf Nuur Xamed ka mid ah, ma fahante? Axmed Cali inay yihiin baan u malaynaya weliba, haddaan khaldanaad idinka ay saxaysaan.
Miyaa laga baacsanoo dowladda inaad ka baacsanin,
Wax la bacsaday male, meeshooday fadhiyaane, dhegeyso.
Laakiin garadaa su-aal ku weydiiye, dowladda laftirkeedu soo inay u yeerta maaha xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda iyo wasiirada la xisaabtanto? Kuwaasaa khaladka leh.
Taliyii booliiskaaba joogay oo deegaanka kasoo jeeday.
Dee waa in lala dee dowladdu Anigu qabiil waxba uma dhiiban, nimankan matalaya deegaanka iyo dadka kuwaasaa mas-uuliyadda iskale oo lala xisaabtama ah.
Diyaar. Dhegeyso. Waa sax inaad marka niyow horta shaqaa socota, shaqada dadka socdaana siyaasadda asxaan la isuguma sameeyo. Danina asxaan inoo samayn maayo, Cirana asxaan inoo samayn maayo. Dhowr jeer oon arkay Dani iyo ninka la dhayo Cirri lagu dhegan yahay baan arkay.
Waraadhe, waraadhe.
Nin yahow garaad.
Inaadaro fiiri.
Ha.
Wallaahi 10 jeer, wallaahi 10 jeer baan taliyaha waxaan ma taqaanaa godobta Dhulbahanta ninaan ka baqayn taliyaha ciidan ka dhig. Anigu wuxuu uga warwareeg waan garan waayay. Maalinba nin Dhulbahanta hadda ninka Cabdimadoobe baan xil u dhib. Fiiri, ninka Cabdimadoobe xilka u dhibaayo wuxuu laynaya hallaayo. Ninkaa xilka u dhib. Ninkaa waxaa ka go'an wixii Waqooyi Bari ka hor yimaada in la dilo ayaa isaga ka go'an. Marka maalinba wuxuu u dhiibayaa nin odhanaya ma inaga daaya, reer hebel weeye. Hadda wiilashaasi waxaa looga warwareegaya waa reer hebel weeye. Fiiri, odayaashu wax ka qaban maayaan. Fiiri, odayaashu wax ka qaban maayaan, dalka dhibaata ku haya. Fiiri, marka walaalayaal waxaa fiican waar hadday dowladnimadana barya maaha, waxaana barya wax la yidhahda maaha. Dad eeg, dadkan in la laayee la rabaa. Qof aan dadkan laynayn oo aysan ka baqaynin ma xukumi karo. Maalin ba halkaa qof kusoo fadhiisanaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa in la laayo. War dadkan haddaan la layn oo aan la xanuujin oo aan la xidhxidhin oo aan la dhibaataynin, cuduna dowladnimadan ma wadi karto. Haddii nabadoonnimo waxba laguma wado. Maalinba nin nabadoon haddaad magacowdo ka war. Anaga nimankaa dhallinyarada xeerba celin ee waxay doonaan dilaya, waa inuu magacaabo ciidamo intuu isku dhafa sameeyo oo ciidamada iskugu dhafo oo 10 gaadhi oo tignika iyo 10 gaadhi oo tignika iyo 10 gaadhi oo tignika intii laisku keeno lasku dhafo, 2000 oo wiilan lasku dhafo, la yidhahdo cagta mariya oo laaye. Digniina marka hore, digniina marka hore
Odayaal baa cagta saa u hayo, ilma adeerayaal, odayaal baa saa cagta dowladda u hayo. Meeyo kii dhul media markii beenta ugu weyn.
Niyow adeero marka aan ka dhamaado. Dhamaade niyow. Marka horta waxyaabaha la caadeynaya way tiro badan yihiin moogta. Ayaan dhaweyd waxaan arkay, waa soo koobaya Kabtan Ruushow. Marka anigu arrintan niyow dhowr doodood baan ka qayb galay kabtan oo aan idhi niyow dadkan maamulada siyaasadaha geesaha inaga jira maamulkeena iyo jiritaankeena raalli kama aha, waynu ognahay waxaynu caawa isu sharaxayna maaha, raalli inaga maaha inaynu baaba'anay ka shaqaynayaan. Dadka inaga dhashay ee inagu haybta ah ee iyaga ka tirsan ee mushaharka qaataana shaqadaasay fuliyayaal ka yihiin in layna baabi'iyo. Warkunu caddaadaha fiican moogta. Innaga marka waxaan rabnaa war doqon baynu leenahay oo midaan aragti dheerayn baynu leenahay oo cadaqaataynu leenahay oo mid qabyaalad madax martay baynu leenahay oo bakti baa inaga buxay. Waxaa haddaan xeerar iyo shuruuc laga dejin adeer waa baaba'eynaa, masi jirin Kabtan Ruushow, waa baaba'eynaa in adeer hadaynu maalin nin quruna dooda. Marka waxaan anu ka doodayay war haddii ninka maanta Garowe ka shaqaynaya ama Hargeysa ka shaqaynaya ee baabi'eenna ku mushahar qaata ee magaceenna dilaya ee waxa weeyaan halkaa u fadhiya, ilaa ninka Hargeysa xilka haya ama Garowe xilka haya micnaheedu waxa weeyaan Waqooyi Bari ma jirto weeyaan. Ilaa degaankan uu ku metelaa moogta, degaankan ama Somaliland ku yahay ama Puntland ku yahay. Gudoomiyaha gobolka Sool baa u magacaaba Puntland, gudoomiyahaas wuxuu mushaar ku qaataa ma jirto Waqooyi Bari.
Ninkaas berri markay shaqadu ka dhamaato oo ay Siciid Cabdilaahi Deni isku dhacaan oo la soo cayriyo, si normal Lascaanood buu ugu noolaanaya. Ninkaa iyo wiilka sarinta fadhiya ee xabaddu ku dhacaysa, ee roobka ku dhacaya, ee gaajadu ku dhacayso, qorraxda ku dhacayso, kaneecadu cunayso, waxay wada imaanayaan gooladda halkaas shaha ka wada cabaayaan, saasay isu eegayaan macnaha isagoo reer ku daadan. Anu marka waxaan ka hadlay war baarlamaankeenii iyo wasiiradeennii iyo madaxweynaheennii iyo dowladeenna iyo waxa weeyaan dadkeenna waxgaradka, waa inaynu culays ku saarnaa dadkaas inuu xeer ka yaalo. Hadda Somaliland waxyaabaha ay kusoo caanamaasho koonugoskeeda ku xasilisay waxaa kamid ah qofkii mara buluuga lagu arka in la xidho, qofkii Soomaaliya ka hadla in la xidho, because qadiyaday la diriraysaa oo waxay rabtaa inay Soomaaliya ka go'do. Marka wax kastoo Soomaaliya ku saabsan qofkii keena ama ka hadla ama u niikiya ama jacayl u muujiya ama Soomaalinimo u muujiya, liintu cabaa, waa sharci baa ka yaala. Innaga marka dadkaas berri markay qandaraasyadu ka dhammaadaan oo shaqooyinku ka dhammaadaan, maantana ina magac dilaya, ina baabi'inaya, garaamka inagu qaata ma jiraan dhahaya, dood calami iyo mid loo kalaba la fadhiya, waqooyi bari dhaha ma jirta, Puntland iyo Somaliland baa jira, ku wada socda, raalli ka ah deegaankooda inay baabi'iyaan, cagta inay geliyaan, masiirkeena dadkana hoos geeyaan, raalli ku ah, raba inay ilmahooda ka biishaan dhiiggeena iyo nafteena iyo deegaankeena iyo sharafkeena, ilmahooda bariis uga raadiyaan, raalli ku ah, ee addoomaha ee dadka kale u shaqeeya, ee siyaasadaha kale iyo fikrada kala duuliya, dadkaas maxaa inooga go'an? Midhka muhiimka kaas weeyaan, midhka muhiimka kaas weeyaan. Berri Lugatoor markuu baagamuundo noqdo, oo ina Guraasa baagamuundo noqdo, oo wasiirada Hindi iyo Najiib iyo baagamuundo noqdaan, oo xildhibaanada meesha fadhiyaa baagamuundo noqdaan, oo haddii dowlad dadka Puntland diidaan oo dhahaan war dadkaas waa tageen naga baxa, berri la dhaho doorashada Siciid midda ku xigta, dadkaa inaga maxaa inooga xeer iyo xasaanad ah? Mise caadiya inoola noolaanayaan? Ma dad caadiyaba? Ma masaajidada inagula tukanayaan? Mise waa criminals? Kabtan Ruushow, inaadeer, ma aniga adiga qaylanana maalin walba saxaafad taagan iyo xorriyo iyo af iyo adiba ku difaacinaya dhaqaalada deegaankeenni iyo wiilasha qoryaha shitee jiidda fadhiya iyo nimanka horgallada ahi, ma isku xuquuq baynu ka noqonaa waqooyi bari? Taas may kuweeshiis moogta. Waa meesha aan u baahana marka golaheennii wasiirada iyo baarlamaankeenii iyo madaxweynaheennii iyo waxgaradkeenna inaan isku midowno, isku waafaqno dadka in sharci laga soo saaro, dil toogasha lagu xukumay.
Laakiin su'aal ku weydiiyo.
Haddii kale kibin mayno inaadeen.
Okay Axmed, su'aal ku weydiiye.
Weydiin.
Anigu madaxweynaha uma arko arrimahan xuduudaha iyo arrimahan sharciga iyo arrimahan qabashada dadka dhibaatada wada. Anigu madaxweynaha shaqada ma leh. Lagumana eedeyn karo, lagumana dhaliili karo. Arrimahan hadda socda wasaaradaha iyo xildhibaanada iyo garsoorka iyo cadaaladda shaqadaa leh. Haddii marka ay shaqadaa qaban waayaan, soo inaynu inagu teenu soomaa inaynu dhahno dee ama dee madaxweynuhu inuu gud inuu in haddaba uu wasiire iyo dad kartile in meesha haddaba la geeyo oo kuwaan meesha jooga laga ruqseeyo. Hadda wasiirka amniga ma shaqeynayo, shaqadiisa ma qabanayo, warfaafinta sidoo kale. So in la eriyo ma aha oo dad shaqeynayo daacada sida Cabdimadoobe oo kale iyo dad wadanka u heelanoo daacada in la raadiyo soo ma aha. Ila dadkan waxaad moodaa kuraasada inay isaga fadhiyaanba. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay taliyaha booliskaaba kasoo jeeda deegaanka hadda Falidhyaal oo kale, shaqo kama qaban, ma aadin, ismadii uma tegin, waxgaradkii deegaanka lama hadlin, shir lama qaban, lama cambaareen, wasiiradii kama hadlin deegaanka kasoo jeeday, xildhibaanadii ma hadlin. Soo lama oran karo dadka aynu xilalka u dhiibanay baaba mataqaanaa aad moodaa inay holgab yihiin oo aan shaqaynaynba ama retired ah? So sidaa lama soo eedda iyagu ma laha. Ku soco.
Absolutely, arko aniga kale golaheena wasiirada iyo dadka xilaalka inoo haya waa inaynu kula xisaabtano oo bush garayno. Hadday dad dhaqaaqsiya xataa hogdaan, inaan albaabada u garaacnana, warda shaqadiina waa shaqadiina, waxaan u baahnay go'aan baan idinka baahnay. Haddaydaan go'aan ka soo saarayn, baleen dhex nool baa tiri idinkuna.
Waxaa laga rabay inuu casilo. Hadda arrintan marka dhacday iikaada kaa dhex gale garaad, hadda arrintan ee ka dhacday Faladhiyaale, dadka halkaa kasoo jeeda, waxaan ka wadaa xildhibaanada ama wasiirada halkaa kasoo jeeda deegaanka u dhashay, in shaqada laga wadareeyaa ahayd oo dad kale lagu bedelo. Madaxweynuhu saas awooddaasuu leeyahay, waa inuu taa sameeya madaxweynuhu, ma aha inay sii shaqeeyaan. Hadda taliyaha booliska in meesha laga eriyaa bax la dhahaa, waa ma shaqeynayo, deegaankiisii buusan wax ka qaban karin. Qofku marka anu hadda marka ku dhaho xildhibaan baa reer waqooyi bari Wurid baan kasoo jeeda, soo maa? Waa inaan Wurid, dadka deegaanka Wurid jooga waa inaan wax ka bedeli kara hadday wax ka yimaadaan. Anaa mas-uuliyadda leh, anaa mas-uul ka ah, anaa matalaa. Macnaheedu waxa weye anaa mas-uuliyadda deegaanka xukuma. Aniga weeye inuu madaxweynuhu la hadlo. Madaxweynuhuna anigu shaqada igmada, soo maa? Shaqada maxaa laygu igmaday? In anigu mas-uul ka ahay deegaanka. Deegaanka haddaan waxba ka qaban karin, de madaxweynuhu waa inuu dhahaa hit the road, waa inuu dhahaa waryaa bax, ha bax, waa in la yidhahdaa. De miyaa khaldanaha aragti ahaan, Axmed Khaatumo? Ku soco garaad, laakiin saasaan u arkaa dowladnimadu waa sidaa.
Inaadeer, waxaan horta waa silsilad dowladnimadu wax isku xidhan moogta. Marka anigu waxaan qabaa war dadkani dowladnimadeeni horta ninka meesha ciidanka ku haystaa waa wasiiru dawla mise waa wasiir ku-xigeen? Tatarkiisa hadda fiican u garay, laakiin wasaaradda maaliyadda Puntland inuu joogo baan anigu ogahay, ma fahante?
Inuu wasiiru dowlaha
Weeye, weliba ku-xigeen maaha, agaasimo maaha, maaha Waa dowla, waa magacuyaal, xitaa xafiis ma leh.
xataa maaha, wasiiru dowla. Waa lafa hoos. Waa magac ma i garanaysaa? War wasiiru dowlaa shaqa inaga dhex qabsaday. Aawi wasiiradii iyo dadkii waqooyi bari ee weliba Laascaanood intaasoo kilomitir bay meesha u jirtaaye? Maxaa hurdadani maxay ahayd moogta? War adeer, moogtahay aniga waxaan arkayaa dad xildhibaana inoo ah oo golaheena deegaanka ku jira oo ayaan dhow wiil yar Habar Jeclo hadlaya lahaa ee Habar Jeclayo Dhulbahante Laascaanood baan tig waxaan ku gelayaa mooto bajaaj tig intaan raacaan Laascaanood gelaya. Wadada socodka waa in la furaa, dadku waa inay nabad ku wada noolaadaan. Narrative-kaas laftigiisa anu dadka kasoo horjeedaan kamid ahay. Aragtina waxaan arkaa wixii meesha ka dhacay. Innaga waxaa inala dagaalamay maamul la yidhaahdo Somaliland oo dadkeennii xasuuqay oo Muuse Bixi horjooge ka ahaa. Inagu qabiil iyo reer meel degan oo aynu dagaalanay oo colaad nagala dhexayso, berrina aynu nabad la qaadanayna ma jiro inaadeer. Laakiin narrative-ka la gadaya waxa weeyaan Habar Jecel Dhulbahanta is haya, sawirkaa fiiriya lagula gelayo. Waxaan arkayaa marka kuwa xildhibaana inagoonoo qaadanaya oo dhahaya xaq buu ku hadlay, xaq waa sax, waa sax. War dadkani inaadan biyo falbay cabeen, ma dad inkaari ku dhacday baa, ma dadan waxba garanayn baa? Waxay xildhibaanada noo siiyey yaa noo soo doortay, yaa meesha noo keenay, ma horgallaa weli?
Inaadeer Axmedow.
Inaad dhegeysta, dhegeysta, ii kaadi, ii kaadi, hal qodob ma dhaha mise qof baa hadlaya?
May ku darso, ku darso.
Ha, inaad dhegeyso. Eg, eg, ma aha inaynu ku eedayno hadda. Anigu ma qabo inaynu ku eedayno wasiirka iyo xildhibaan la soo doortay waqooyi bari matala inaynu ku eedayno maaha. Deegaanka dad baa degan, mujtamac ballaaran baa deegaanka degan. Mujtamacii deegaanka deganaa waxaan ma raalli bay ka yihiin mise raalli kama aha? Haddaysan raalli ka ahayn, maxay ugu hadli waayeen? Maxaad ku eedaynaysaa? Eeg, inaynu eedayno maaha. Hadda ninkan taliyaha booliisku wuu shaqaynayaa maanta. Etoobiya dad ka soo qabqabanaya, Etoobiya gudaheedu maanta howlgal kaga jiran ciidanka boolisku oo taliyaha qaybta gobolka Cayniyo ay ka soo qabqabanayeen. Maalin walba shaquu ku jiraa, arrimaha guduhu ka shaqaynaya. Odayaashii dhaqanka ee deegaanka deganaa, dhallinyaradii, dadkii deegaanka deganaa, iyagu waxaan hadday ma raalli bay ka yihiin? Eegnaadeen haddaa dowladnimadu ma aha in awoodda maya.
Maya, inaadeer raalli kama aha horta Kabtan Rushow.
Maxaa looga hadli waayey?
May. Reerka horta Walaal, raalli kama aha, laakiin meeshan ma taqaanaa, waa waxa weeye raalli baa looga ahaa in halkan kastamka u yaallo.
Maxaa arrinkaa loo diidi waayey? See lagu aqbalay?
Waa wax maxay ahayd Dhulbahanta markii hore Dhulbahanta ahaan xilligaynu Khaatumada ahayn. Waxaa la yidhi halkaas maadaama dhulkoodu degarowa ka shisheeyo, inta ay raranayaan nimankaasi halkaa u yaallo, wax isimadeena oo dhan wada ogaayeen. Marka inay ciidamo ku tababartaan iyo inay maxay ahayd maaragtay faragelin ka sameeyaan layskuma ogeyn. Waxay ahayd kastamkan reerkan Majeerteen deegaankoodu wuxuu ka shisheeyaa Garoowe, hararteen inta ay raranayaan aynu kaadino waa wax markaa.
Kastamka soo cashuur laguma qaado, inaadeer, soo cashuur inaadeer ii kahayso, cashuur soo laguma qaado. Eeg.
Inaadeer, haa, waa la ogaa Khaatumada xilligaynu ahayn.
Maya, ii kaadi.
Budo gooni tuman baa laga dhigay meesha.
Kastan Maya, maqlaysaa inaadeer?
Reerkani
Balnugaale, sug, su'aal buu ku weydiinaya.
Nugaal, su'aalan ku weydiiyo. Kastanka soo cashuur lagama qaado? Soo cashuur lagama qaado?
Ha.
Show dadka reer waqooyi bariya safarka iyo gaadiidkooda laguma cashuuro?
Ha.
Cashuurta xaggee la geeyaa? Soo Garowe lama geeyo Majeerteeniya?
Absolutely, ha.
See ku aqbalay marka dadka deegaanka degan waxaa?
Dee odayaasheena aqbalay. Mas dadka deegaanka already dadka, walaal dhegeyso, wiilka maxay ahaatay degan Shaxda oo ama meesha la dhaho Xalin degan oo u jirta meesha la dhaho Qardho 15-ka kilomitr ama 5-ta kilomitr u jirta, calankeeni baa Sudan. Waana isku reerka, waa reerka halkan degan iyo halkan degan waa isku mid, waa isku reerkii. Laakiin meeshan inuu yaallo waxa aqbalay odayaasha Dhulbahante.
Ma iga rumaysan ma iga rumaysan Ma iga rumaysanaysaa Majeerteen inay ku doodayaan xuduuddoodu inay fallaydhyaala tahay?
Inaad ardema lahaa dhulka.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tol maya inay ku
Dhulkan iyagu waxay doon iyagu inay ku baabi'iyaan bayba rabaanba, inaadeer, laakiin dee xuduudda muran ma geli karto xuduuddan.
Caawa baan idiin soo qabanay. Eeg, maba geli kartaa taaginta, fiiri.
May. Ma geli karto, sababtayna u geli karin, inaadeer.
Walaal Dhegeyso inaad eri dhegeyso, Nugaal, inaad Nugaal dhegeyso. Naa dadkan dad hurdo wey. Wallaahi oo bilaahi Majeerteen waxay ku doodayaan, wallaahi fallaydhyaal waa Nugaal, gobolka Nugaal baana ka arrimaya, waana xuduud Puntland bay ku doodayaan. Dadkan deegaanka deganine reer Asxaabulkaafi waay, waa dad hurdo waay, wixii doonaa laga dhex
Maya,
Bay ku doodayaan inay
haddaan soo qabanay Majeerteen baan soo qabanay.
waxayna ku Marka 200 oo kilomitir baa ka shisheeyaa.
Sool oo dhan inay Puntland tahay bay ku doodayaan.
Majeerte waaye, ha qaylinina, ha qaylinina waaye. Majeerteen baa soo qabsada, soo qabsada Majeerteen.
Xalin ma 200 oo kilomitir.
Dee riwaayad baa isku sheegaysaan.
Maxaa 200 dhulkayna leeyihiin bay aaminsan yihiin.
Xuduudaba meeshan horta muran ma geli karto. Meel waa Xuduud dhul ah Majeerteen iyo inaga dhul inagama dhexeeyo aynu isku qabsan karno.
Maxaan muran geli karin?
Dee inaad dhulkaaga way sheeganayaan.
Waxaa ku yaala kastamkaaga miyaa ku yaala Nugaale?
Waxaan u sheegayo dadkan ma fahansana. Waxaan u sheegaya ma fahansana.
One minute, eeg.
Laakiin mid.